Caanka ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin. Markii la yidhi transfer aa tahay, horta waa la i wareystay. Waxaa laigu yidhi, "Xaggee ka timid?" Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay, "Waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa kusoo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa." Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi, "Subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badanaa raadinaysa?" Waxaan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri abtigay oo xanuunsanaa meeshan jooga oo kansar ku dhacaa la ii sheegay, saa darteeda usoo baxay. Fiisihii communityga ii xareeyeyna naag baa maaragtay tiri waa kuu xareeyey, mana haayo. Hadda wuuba kuu soo baxay, approval visa taa la dhahay, waa la i tusay. Maxaa meeshan kusoo mariyaa lagu dhahay. 1 million iyo ka badan qofaa kugu xiran. Marka adiga waxaa taa lagu dhahay under suspect, waa lagaa shakiyey, bedelaa lagu sameynaa, meeshan waa lagaa kaxeynaa. Intaas ka bacdi waxaa laii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeya ku dhaartay inaa been kuu sheegin, way arki doonaan kulle.
Haye, waa ogay, waa inta waa haye.
Ah, dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa liigu soo tuuray Arizona, meel la yidhaahdo aa liigu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay. Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo la soo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasabooradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo Caanka ragga ahey, ragga caanka waxaa lagu tusinayaa isla meeshan intaa ka soo bixin.
Okay, laakiin sug sheeg.
Markii la yidhi transfer aa tahay, horta waa la i wareystay. Waxaa laigu yidhi, "Xaggee ka timid?" Intaan jawaabinba ninka wuxuu igu dhahay, "Waa ognahay meeshaa ka imaaday, Austria baa waxaa kusoo nooleed intaasoo sano. Maxaa soo doontay? Subscribe badan baa raadinaysa." Waaba lagu isfooteeyeba, waa lagu isfooteeyey. Waxaa lagu yidhi, "Subscribe badan baa raadinaysa, maxaa soo doontay? Ma subscribe badanaa raadinaysa?" Wax aan ku jawaabo male. Marka waxaa iri, war waxaa iri abtigay oo xanuunsanaa meesha.
Adiga lafta waa lagu qiyaamay, waxaa lagu jelay, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray, dhexda ma lagaa xiray, qof qof lugaha ma lagaa xiray, maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsata iyo sandayduud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray. Waxaa lee xiray.
Laakiin waxay kaa ballan qaadeen marka hore inay ku dhahaan waa ku sii daynaynaa marka hore, been been.
Beenay ii sheegeen, ha, beenay ii sheegeen. Waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysaa igu dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado lagu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, basaana la soo saaray, Arizonana la keenay, 2 habeenaa seexanay, diyaaradaana laga soo saaray, meel kaleana laga tuuray, meeshii aan maalmo joognay haddana meel kaleana laga sii tuuray. Kabacdi Indiana, haddana kolba meel siina loo geenaya. Markii dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.
Okay, waa usoo laaban doona sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida xabsiyada iyo arrimaheedii marka, laakiin sug sheega ku sheega, laakiin adiga lafta waa lagu qiyaamay.
Hadda aniga daar America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baahdo dacwadda meesha.
Waa baqla sheegaas, haye.
Banaanka markaa
usoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa baktiyo sii kusoo baxday.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh waxay ugu dhahay, lawyeraddu waxay tiri, "Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleed, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu ma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana." Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meel un, ilaahu Mexicaba ha noqotee. Haddii ikowey naagta dacwad kuu soo xareynaya oo masaasa oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalo ma Australia iska aadi waayo. Marka ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga daar America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baahdo dacwadda meesha horta.
Laba marba go'aanaan gaaray. Xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray. Baahidii faraha badnayd, cunug yaroo 8 jir cuntihiisaa lagu siinaa niyo. America waa yahuud, Yurubaa ka fiican, kaamamkooda iyo xabsiyadooda ka fiican. Meeshaas waxaa lagu siinayaa cunug yariis cuntadiisa. Waa xaar badan, ha xaarin hana dhiman ee nolow. Ma fahamti? Meesha aa ku nooshahayna, meesha ku nooshahayna waa qol yar oo 4 mitira oo laba laba sariir isdul saaran yihiin.
Haye.
Meesha ku xaaraysa.
Waa rabaa Sheekaas waa ku socdaa. Iiso. Way, waa rabaa sheekaas, waa usoo laabanaa. Waa sheekooyinka dabacsan inaan kaa wareysta xabsiyadii noloshooda. Adiga maxaa ku go'aansatay, su-aasha ku weydiin, inaa aad dib ugu laabato Austria adoo aan lagu soo qaban, adoon lagu taaban, adoo nin caana xaflad lagu sameeyey?
Aad iyo aad.
Go'aanka adigu kaa yimi Soomaaliya soo laabato.
Horta anigu go'aanka iga imaaday, laakiin xabsiga gudihiisa qaabkaa uga soo baxay aan kuu sheego.
Haye.
Xabsiga gudihiisa waxaa ligu yidhi: adiga waxaa ka timid Austri, adereeska Austri aa ka degneed iyo magaalada halkan ku qor. Waa qoray, waa laga saxiixay, removable baa laga qoray. Kiiskeygana onlineka waxaa la soo geliyey removable, tarxiil. Reerkeyga isoo waceen, waa ii sheegeen sida hadda garyaqaan hoshiisa looga arkayey inuu tarxiil yahay oo kale maarag. Saasoo kalea Daahirow tarxiil onlineka lagu soo geliyey. Marka reerkeyga kiiska bannaankay kala socdaan. Reer abtiyaashay waa isoo waceen, waxay u dhaheen: waxbaha cabsan, removable lagu geliyey. Haddii lagu celinayana waddankaagiyaa lagugu celinayo. Nin baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa.
Bal iiga sheekay maxaa
Waxay ahayd horta laba marba go'aanaan gaaray. Xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray. Baahidii faraha badnayd, cunug yaroo 8 jir cuntihiisaa lagu siinaa niyo. Baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa. Baasaboorkaaga annagaa hayno. Hadday ku adkaystaan inay ku tuuraayaan Afrika, ma lagu tuuraayo. Baasaboorkaaga xaruntaada kugu soo direynaa, Austriadaada lagugu celinaa. Niyadda dejiso. Waayaha ele ayadoo tarxiil aan sugaayo ayaa subax intay way idaahayeen. Markaan sii maray 4 bilood meeshan aan ku dhibaatooday, warqadaan la soo baxay, codsi waxaan dirsaday in la ii dedejiyo tarxiilkayga, baasaboorkaygana uu yaalo Minnesota, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan maaragtay liiga tarxiilo oo weliba iskay ah u baxo. Warqaddii anoo diri rabo, yar inta aan ka salaamayo hadda Minnesota joogo, yar Habargidiro Maxamuud la yidhaahdo, safarka aan saaxiib ku ahayna ii celiyey. Wuxuu dhahay: nia u kaadi, ha degdegin, wixii kuu soo baxaaya sug, 4 biloodba waa sugaysay. Ninkaas maalintuu iga celiyey jimcay ahayd, Isniin waxaa imaadeen ICE oo feelal wataan. Marka feelashaas waa nasiib, 6dii biloodba hal maraa la bixiyaa. Hoolkaas dadka ku jiro dhaa loo imaanaa, feelashooda waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 fayl. 50kaas fayl waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond. Waddankuu rabo qofkaa ka soo jeedo, kiiskiisuu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga kasoo booday bond. Marka way kala yihiin: Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo. Reerkeyga adreeska aan sheegtay, aan kiiskayga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5,000 damiintana aan liiga dhigo. Reerkiyaa u sheegay, waa farxeen. Isla markii waa laiga soo shubay lacagtii. Saasaan banaanka ku imaaday. Sheeko marka waxay haddii lagu celinayana waddankaagiyaa lagugu celinayo. Nin baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa. Baasaboorkaaga annagaa hayno. Hadday ku adkaystaan inay ku tuuraayaan Afrika, ma lagugu tuuraayo. Baasaboorkaaga xaruntaada kugu soo direynaa, Austriadaada lagugu celinaa. Niyadda dejiso. Waayaha ele ayadoo tarxiil aan sugaayo ayaa subax intay way idaahayeen. Markaan sii maray 4 bilood meeshan aan ku dhibaatooday, warqadaan la soo baxay.